Bal markan aynu eegno wararka Gaza ugu dambeeya. Habeennimadii xalay ilaa iyo saakay ciidamada Israa'iil waxaa lagu soo warramayaa in duqeymo kala duwan ay ka geysteen meelo kala duwan. Waxaana lagu soo warramayaa in madaafiicda goobta xalay ciidamada Israa'iil ay ku garaaceen xaafadda Al Zaytuun oo ku taal koonfurta bari ee magaalada Gaza. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in ciidamada Israa'iil ay madaafiicda taagiga laga soo ridaya ay ku rideen deegaano ku yaal bariga magaalada Gaza ee dhanka aagga jaallaha loo yaqaan. Waxaa kaloo wararku taasi ku darayaan in diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay sidoo kale weerar ka geysteen aagga Shijaaciya. Isla xilligaasi waxaa lagu soo warramayaa in ciidamada Israa'iil ay madaafiic iyo goobo kale ay ku weerareen hub kala duwan. Arrimahani waxaa kaloo ka mid ah iyadoo maanta golaha maanka ee Qaramada Midoobay uu ka doodi doono qorshaha la xiriira Marinka Gaza. Intaan idiin soo gudbin sheekadaasi, dhowaan waxaan idiin soo gudbin warbixin la xiriirta in 153 Falastiiniina la geeyey waddankaasi Koonfur Afrika, kuwaasi oo diyaarad Israa'iil kaga qaaday garoonka Ramon. Waxaana la sheegayaa dadkaasi in la masaafuriyey, arrintaasi oo Falastiiniyiintu ay si aad uga soo horjeesteen, gaar ahaan maamulka Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas. Haddaba wargeyska liirada Haaretz ee ka soo baxa Israa'iil ayaa xalay wuxuu baahiyey warbixin ku aadan in garoonka Ramon dhowr diyaaradood ay ka baxeen, kuwaasi oo meelo kala duwan u sida dad Falastiiniina. Arrintaasi oo loo fasiranayo Israa'iil inay doonayso dadka reer Gaza inay masaafuriso, iyadoo adeegsanaysa ururo dadka tahriibiya oo Falastiiniinta lacag ka qaadaya, kadibna halkaasi ka dhoofinaya. Dowladda Koonfur Afrika ilaa iyo hadda tilaabo maysan qaadin, waxaana ay sheegtay inay waddo baaritaan la xiriira sababta diyaaradahani ama diyaaraddaasi ay u tagtay waddankaasi Koonfur Afrika. Wadamada kale ilaa iyo hadda lama sheegin, laakiin wargeyskan wuxuu leeyahay diyaarado fara badan ayaa ka baxay garoonkaas. Israa'iilna horeyba waxay u sheegtay in ay dadkan masaafurin doonto. Haddaba bal aynu eegno war weyn oo ka soo baxay iska caabinta Falastiiniyiinta. Ururada iska caabinta ee Falastiiniyiinta ayaa waxay ka digeen khatarta ku jirta qaraarka Maraykanka uu horgeeyey golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ee la xiriira Gaza. Waxay sheegeen in qaraarka Maraykanka uu soo jeediyey ee ku saabsan dhismaha xoog caalami ah oo Gaza ka howlgala uu yahay isku day lagu doonayo in maamul caalami ah lagu soo rogo Marinka Gaza iyo in la dhaqangeliyo aragti eex ah ama dhinac ah. Ururada iska caabinta ayaa madax bannaanida Falastiiniyiinta ku adkaystay, iyagoo sheegay in haddii la sameeyo xoog caalami ah ay qasab tahay in uu si buuxda u hoos galo ama loo hoosgeeyo sharciga Qaramada Midoobay, islamarkaasna si gaar ah uu ula shaqeeyo hay-adaha rasmiga ah ee Falastiiniyiinta. Waxay carabka ku adkeeyeen in howlaha xoog kasta oo caalami ah ay ku ekaadaan ilaalinta dadka rayidka ah, fududaynta socdaalka gargaarka iyo kala dhexgalka dhinacyada dagaalamaya. Waxay si cad u diideen nuuc kasta oo maamul shisheeye ah, joogitaanka ciidamo shisheeye ama sharciyad caalami ah oo Marinka Gaza gudaheeda lagu dabaqo, kuwaasi oo si toosa u taabanaya madax bannaanida qarannimada Falastiiniyiinta. Waxay tilmaameen in qaab carbeed oo islaamiya oo la soo jeediyey inuu maareeyo Marinka Gaza xalkaasi uu yahay kan keliya ee la aqbali karo ee jira. Iska caabinta waxay ku dhawaaqeen inay ka soo horjeedaan wax kasta oo ku saabsan hubka dhigis lagu sameeyo iska caabinta Falastiiniyiinta ee Gaza, taas oo wax u dhimaysa xaqa shacabka Falastiin u leeyihiin inay iska caabiyaan guumaysiga. Waxay caddeeyeen in dood kasta oo la xiriirta hubka ay tahay arrin qaran oo ku xiran hannaan siyaasadeed oo damaanad qaadaya dhammaadka guumaysiga iyo ka bixitaanka ciidanka Israa'iil. Waxay ku eedeeyeen qaraarka Maraykanku inuu u gogol xaarayo in go'aan qaadashada qaran ee Falastiiniyiinta ay la wareegaan xoogag shisheeye. Sidoo kale waxay sheegeen in qaraarka Maraykanku uu ku saabsan yahay in maamulka Gaza iyo dabudhiskeeda loo bedelo hay'ad caalami ah oo awood ballaaran leh, taasi oo meesha ka saaraysa doorarka sharci ee hay-adaha Falastiin. Waxay ku adkaysteen in dadaal kasta oo bini'aadantinimo uu yahay mid ay maamusho Qaramada Midoobay, islamarkaasna ay kala shaqeeyaan hay-adaha rasmiga ah ee Falastiin, iyadoo Qaramada Midoobeyna ay kormeerayso. Waxaana sidoo kale ay sheegeen inaysan aqbali doonin wax kasta oo liddi ku ah aayakatashiga dadka reer Falastiin. Marka fariintan waxaad moodaa inay tahay fariin loo dirayo golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay.
Horta galabta ilaa caawa waxbaa dhici doona golaha ammaanka, maryo dhiigla ayaa la kala furan doonaa. Shiinaha iyo Ruushka waxay u badan tahay codka diidmada qiyaxan inay ku dhuftaan, maxaa yeelay waxay ka soo horjeedaan qorshaha ah in la dhiso hay'ad maamul oo Maraykanka Qasa maamusha, Trumpna madaxa uu noqdo. Waxay leeyihiin dadka Falastiiniinta ay ka tashigooda ayaa loo baahan yahay in loo madax banaaneeyo. Inkastoo Maraykanka uu wax ka bedelay qaraarka, wuxuu ku soo daray qayb odhanaysa waxaa loo gogol xaarayaa dhismaha dowlad Falastiiniya iyo ay ka tashiga Falastiiniyiinta. Israa'iil dhinacaas way ka soo horjeedaa oo xalay ilaa iyo shalay wararkayaga waxaan idinkugu soo gudbinay Netanyahu iyo wasiiradiisa xukuumaddiisa ku jira ee mayalka adag inay ka soo horjeedaan waxa la yidhahda dhismaha dowlad Falastiiniya. Laakiin qaraarka Ruushka uu soo gudbiyey oo haddii qaraarkan uu meel mari waayo ka Maraykanka, waxaa ku xusan dhismaha dowlad Falastiiniya. Marka ma dhici doontaa haddii Ruushka iyo Shiinaha midkood codka diidmada qayaxan uu ku dhufto kan Maraykanka, in Maraykankuna qaraarka Ruushka isna uu ku dhufto codka diidmada qayaxan, oo markaas arrintu ay noqotaa arrin dadka Falastiiniyiinta dhibaato ku ah? Dabcan arrintu way adag tahay. Arrintu marka hadda waxay joogtaa sharciyaddii golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Maraykanka, Ruushka iyo Shiinaha waxay ku yidhaahdeen qaraarkan aad la qafqaf leedahay cagaha dhulka u dhig. Dhulkan dadkan waxay ku jireen 80 sano guumaysi. Haddii la doonayo dhibka in laga baxo, ciidamo caalami ah oo Qaramada Midoobay hoostaga ayaa la geynaya. Israa'iil ma lagu duuli doono, ayadana ma ku duuli karto Marayka Qasa. Kadibna waa in laga shaqeeyaa dhismaha dowlad Falastiiniya, ma ahan oo keliya Gaza, xitaa daanta galbeed iyo bariga Qudus. Markaasaa laga shaqeeyo xalka laba dowladood. Masaarida laftooda arrintaas bay ku adkaysanayaan. Xalay waxaa hadlay xitaa wasiirka arrimaha dibadda ee Masar, Badar Cabdilcaati, wuxuu leeyahay waxaan ka soo horjeednaa waxa la yidhaha kala qaybin lagu sameeyo Marayka Gaza. Waxa keliya aan taageersannahay waa ciidamo caalamiya oo halkaasi la geeyo, annaguna diyaar baana. Marka waddamadii xitaa Carabta oo Maraykanka inta badan wax ka maqli jiray ama u dhaga raaricin jiray, qaarkood way ka soo horjeedaan arrimahan. Jordan ayaa ka mid ah oo ilaa 3000 oo ciidamada laga filaya inay geyso. Waxay leedahay ma aadeyna. Sababtu maxay tahay? Iyadoo iska caabinta Falastiiniyiinta hubkeedii ay haysato, cid aadaysa meeshaas ma jirto. Xalay muxuu sheegay wasiirka gaashaandhigga Israa'iil, Israel Katz? Ciidanka la keeni doonaa Marayka Gaza Xamaas ayay hubka ka dhigi doonaan. Macnaheeda maxay noqonaysaa marka sida khubaradu sheegayso? Xamaas hubkii waan ka dhigi weynaye, ciidamo caalamiya ha la helo hubka ka dhiga oo ka socda wadamada reer galbeedka ha noqoto, wadamada Carabta, dunida Muslimka. Masar maxay tiri? Israa'iil 2 sano wixii ay qaban weyday ama ay ku fashilantay annagu qaban mayno. Maxay tahay arrintaas? Hubka laga dhigo iska cabinta Falastiiniyiinta. Marka xaaladdu meel adag bay maraysaa.